Dalka New Zealand ayaa xaalad degdeg ah laga soo sheegaya iyadoo ay ku dhufteen duufaano. Caasimadda New Zealand ee Wellington ayaa waxaa ku dhufatay dabaylihii ugu xoogganaa muddo 10 sano ah, taasi oo digniino cas ay ka soo saartay xukuumaddu aaggaasi. Jasiiradda koonfureed ee dalka ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib saacado roobab xooggani ay ka da'ayeen halkaasi. Roobabkan ayaa fatahaada sababay iyadoo ay waddooyinkuna go'een. Dariiqyada ayaa isu beddelay dooxyo waaweyn, waxaana xanimay isu socodka oo idil. Guud ahaana meelaha qaar hawada ayaa ay ka baxeen adeegyada bulshadu. Dowladduna arrintani waxay ka soo saaraysaa digniino kala duwan oo la xidhiidha dhanka badbaadada shacabka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.